Amarkii Rabbi uu Ibliis siiyey inuu Aadam u sujuudo, Ibliisna u socdaane toos u diiday oo uu yidhi yeeli maayo. Fii suurati Albaqara Rabbi wuxuu nooga sheegay inuu Rabbi malaa'igtiisii oo Ibliis markaa dhex joogay amray inay Aadam u sujuudaan. Fasajaduu, dhammaantood way sujuudeen, ilaa Ibliisa. Waxaanan Ibliis ahayn dhammaantood amarkii Rabbi ayay qaateen. Waxay u sujuudeen Aadam weyneen ma ahine, waxay ahayd amarka Rabbi fulintiisa. Amarkii Rabbi wada qaateen oo wada sujuudeen, waxaan Ibliis ka ahayn. Abaa, wuu diiday. Sababtuu u diidayna Rabbi baa noo caddeeyey: wastakbara, waa isla weynaaday, waa isweynaysiiyey inuu amarkaa Rabbi qaato. Waxaa ka sii daran dhiiranaantu haddana wax uu sababta uga dhigtay markii uu sheegahayey. Rabbi markii uu yidhi maxaa kuu diiday ama kaa reebay Ibliisow inaad amarkayga qaadatid oo aada sujuudid, jawaabtii bixiyey waxay ka sii xumeen dembiga u galay. Meel wuxuu ku yidhi ana khayrun minhu. Fii suurati Alacraaf markuu Rabbi ku yidhi maa manacaka anlaa tasjuda id amartuka, markaan ku amray inaad sujuudday maxaa ku diiday? Wuxuu yidhi ana khayrun minhu, oo anigaaba ka wanaagsane. Maxaad uga wanaagsan tahay? Isirkaan buu uga wanaagsanahay. Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Wuxuu yidhi ani abuurkayga asalkayga kaabaad iga abuurtay. Allihii abuuray buu u sheegayaa. Allihii abuuray buu leeyahay adigu waad khaldantae, waanba ka isir wanaagsanahay. Ani isirkayga xaggaad iga keentay, asna halkaa ayaad ka keentay. Fii suurati Saad sida oo kale markii Rabbi ku yidhi yaa Ibliisu maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyaday, waxaan anigu gacmahayga ku abuuray maxaa kuu diiday inaad u sujuudid? Sidaasuu yidhi ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Fii suurati Alxijr dhiiranaantiis intaa waaba ka darneedo, wuxuu yidhi lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsaalin min xama'in masnuun. Kii uu sujuudaa ma ihi buu yidhi bashar dad oo aad waxaa ka abuurtay. Idan Ibliis intaasi aqoon darre kuma xambaarin, Allihiis inuu ka awood badan yahay waa ogaa, ha ahaatee isla weyne ayaa heerkaa gaarsiisay. Sida awgeed isla weynida in badan ayaa aadanaha ay halaagtaa. Rabbi markii uu nooga warramayey Qaaruun oo kibir xataa asalkiisii iskala weynaaday, ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim. Waayo maadaama Allah uu hanti siiyey, hanti oo waxa keedadkiisii furayaashooda koox awood leh aynan qaadi karin, hantidaasi markuu Allah ugu deeqay wuxuu ilaaway Allihii hantidaas siiyey. Qoomkiisii oo asalkiisa reer Banu Israa'iil uu iskala weynaaday. Aayihiisan halkuu ku dambeeyey waa naqaanaa, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Allah nooga warramay marka oo kaamila. Allah markuu qisadaa noo sheegay wuxuu noo raaciyey tilka addaaru alaakhira, tilka middaa oo aan kitaabkeenna ku caddaynay, afka rususheenna ku caddaynay, magaceeda janno la yidhaahdo, wanaag iyo nimco oo dhan ku idishahay, xumo oo dhanna ka caagan, dhib iyo dhibaataba aan laga aqoonin. Najcaluhaa, waxaan u dhigaynaa daar iyo deegaan aan uga dhigaynaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lard, kuwa aan arradan dhexdeeda isla sarrayn.
Isla weyne aanan ku doonaynin oo aanan niyeysnayn, kuwaa ayaanu daar u iyo deegaan uga dhigaynaa buu Rabbi leeyahay. Idan intii isla weyneed meeshaasi calafkuma lahayn. Meel kale Rabbi wuxuu noo na tusiyey qiimaha iyo qudrada aan leenahay, jahliga aan qabno sidaan u garan la'nahay. Markuu Rabbina leeyahay: walaa tamshi fi lardi maraxan innaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Wuxuu leeyahay Allah, wuxuuna leeyahay bani aadanow, arradan dusheeda isqaadqaadka uga socon, ha isqaadqaadinoo ha isku qalqalloocin, waayo arradani culays ku dilaacin kari maysid. Lan takhriqa alarda, arradan culays ku dilaacin kari maysid. Walan tabluga aljibaala, buurahana tuulan dherer ku gaari maysid, buuraha dherer ku gaari maysid, dhulkana culays ku dilaacin maysid. Marka digaag maxaad qiimo dhaantaa? Digaag maxaad qiimo dhaantaa? Maadaama aad sidaad uga socotaa dhulka uga socotaa, adna intaa unbaad tahay, raadkay dhigta unbaad dhigi, wax ka weyn dhigi kari maysid. Idan waxba isqaadqaadin weeye, miskiin isgaran la ayaa tahay. Nacam, waxaad garanaysaan qisadii Luqmaanulxakiim, dardaarankiisii dheera uu wiilkiisa ku dardaarminayay. Waxaa ku jirtay inuu yidhi: walaa tusacir khaddaka linnaas. Wuxuu yidhi dadku dhabankaada ama marmarka hoo dadbin. Walaa tamshi fi lardi maraxa, waayo dadka waxba ma dheerid wey, arradan dusheedana waxba isqaadqaadi isqalqalloocin ha uga socan. Nacam, waxuu dadka aad dheer tahay ood isugu kibrisaa ayaanba jirinba. Ina Allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Sida aad u dhaqmaysid oo isla weynida ah, addoommaha iska sarraynta ah, Allah ma jecla addoon kasta oo sidaas u dhaqmo. Addoonkiina Alla jeclayna cadaabtiisa ayaa aaya u noqonaysa. Nacam, axaadiistase way fara badan tahay, aayadaha Qur'aanka dee intaa uga ekaano. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay xadiid Imaamu Muslim uu warinayo inuu sheegay qof qoraansho qadarkeed oo kibir ah qalbigiisa ku jira, laabtiisa ku jirto, naftiisa isle oo isu malaynayo inuusan janno gelayn. Waxaad ogaataa adduunyadani dadku waa un laba xisbi, aakharana waa un laba daarood, aljannatu wannaar, labadaa keliya weeye. Dadkuna imaa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, daar saddexaad oo ka dhexaysa oo la gelaya la tegaya ma jirto. Xataa asxaabu alacraaf labadana oo kala dambaynayaan. Idan qofka quraansho qadarkeeda, darada waxaa la yidhahdaa quraanshada mid uga yaryar ayaa la yidhaahdaa. Tafsiir kalena way leedahay, laakiin sida loo badan yahay waa sida oo ah quraansho qadarkeed qalbigiisa qofkay ku jirto ku jiro oo kibir ah, isla weyne ah, janna ma gelayo. Kibirka wuxuu yahayna rasuulkaa fasiray calayhi salaatu wasalaam, qof dambe ood uga baahan tahay ma jiro. Wuxuu yidhi kibirku waxa weeye bataru lxaqi wa gamtu nnaas, dadka oo la liido iyo xaqa oo la diido. Kibir waxaa la yidhahdaa isqurxin ma ahayn, dharka oo la quruxsadaay ma ahayn, guryaha oo la quruxsadaay, gawaarida oo la quruxsadaay, kibir ma ahayn. Kibirku wuxuu yahay xaqa oo la diido oonaan la qaadan iyo dadka oo la quursado la yaraystaay ayaa kibir la yidhaahdaa. Waa tafsiirkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cida dambood uga baahanaysaay ma jiro, waayo diinaan laga aqoonin, Allahan laga aqoonin, afkii ku hadlaya carbeedana laga aqoonin. Waxaad garanaya insaanku in ay jahli tahay wuxuu iisu weyneynayo, wuxuu islaala weyneynaya inay doqonnimo tahay. Waayo asalkaaga xaggeed ka timid, laba kaadi dhexdoodaad ka beerantay, intaad adduunyadan dul socotidna masquul socotaa tahay oo qashin ka yaacayo. Aakhirkaana waxaad u dambaynaysaa jiifa ama bakti oo duqsi ka dhalanayo, tixri ka dhalan doono. Idan waxaad isku kibrinaysaa waxaa kaaga dambeeya Aakharo oo xisaab adoo miskiin ah oo aanan awood aad ku hadasha lahayn, iska baddaaya wax kale, been aan sheegi karin, aan xataa cudurdaarasho cudurdaaran karin, maxkamadda Rabbi in lagu keeno. Idan wax oo dhan waa aqoon darra wax nagu xambaaray. Nacam, Rabbi wuxuu noo sheegay addoonka isla weyn xataa inuusan hanuunkiisa waafajinayn, qalbigiisa inuu daboolayo, qiyaas uu ka gaaro qofka inuusan xaqii baatilka kala soocin. Fii suurati Alacraaf Rabbi wuxuu nooga sheegay: saasrifu can aayaati aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq. Waxaan ka leexinayaa oo aanan tusinaynin aayadahayg, macnaa waa cibarka mucjisooyinkaas arradaani Rabbi ku abuuray kownkan, waxa aayaad ah noocay ahaataba ahaatee, way makhluuqaadkani waa waxaa weye daliil rabbigooda lagu garto, awooddiisa lagu garto, aqoontiisa lagu garto. Intaa oo dhan Rabbi wuxuu dabamarinayaa oon waxba kala socin ilaa ay ka yidhaahdaan asalkeenna daayeer baan ahayn. Waa inta aanan isla weyn oo aadanaha iskala sarrayso. Nacam, waxaa kaloo ciqaab u ah, ciqaabka mariha qaar dunidana ku yimaada, noloshaana caddaan loo arkaa. Rasuulkeen calayhi salaatu wasalaam xilligiisii waxaa dhacday nin gacanta bidix wax ku cunayo. Waa islaamka midigtaa wax lagu cunaa, midigtaa wax lagu cabaa. Gacanta bidaxse najaasadaa layskaga nadiifiyaa, qashinka ayaa layskaga durkiyaa. Idan nin gacanta midig wax ku cunayo buu rasuulkii alle, gacanta bidix wax ku cunayay buu rasuulkii alle ku yidhi gacanta midig wax ku cun. Ninkii wuxuu iskala weynay, naftiisa kala weynaatay bani aadam inuu wax u sheego, waayo isla qunaanta lafteedaa qeyb ugu daran weeye kibirka. Markaasuu wuxuu ku yidhi laa astatiicu, ma awoodo inaan gacanta midig wax ku cuno, isagoo awoodo caafimaad qabow. Wuxuu yidhi laa astatiicu, ma awoodayo inaan gacanta midig wax ku cunayo. Allana isku markii ciqaab u soo dedejiyey, gacantii oo dhan ayaa la qallajiyey faalug. Saxaabigii la jiray Salama ibn Alakwac wuxuu yidhi maa man, rasuulka wuxuu ku yidhi lastatacta, maba awoodid. Markuu yidhi isaga ma awoodo, isagoo awoodo Allah awooddaa siiyey, uu yidhi ma karayo. Rasuulkana wuxuu ku yidhi maba kartidba, maba kartid. Isku markii ayaa ciqaabtii ku dhacday oo gacantiiba koogtay gebigeedaba. Saxaabigii xadiidka warinay Salama ibnu Lakac wuxuu leeyahay maa manacahu ila alkibr, inuu gacanta midig wax ku cunaayo isla weyni waxaanaan ahayn kama reebin. Isla weyni baa u diiday, allana dhabu uga diiday. Dib dambe gacantii ayada ahayd dhanka afkiisa uma qaadin oo way qori qori bay noqotay ama bir meel taal. Nacam, axaadiisteeda way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah rasuulka calayhi salaatu wassalaam uu yidhi ahlu naarka astaamo lagu garanaya ay leeyihiin. Waayo wuxuu yidhi alaa ukhbirukum biahli nnaar, war reer naareed ma idiin sheega ama idinkama warramaa? Jawaabtii wuxuu ku yidhi kullu cutuwin jawaadin mustakbir. Reer naareed waxaa ah mid kasta oo xadgudub badan, cutullin qallafsano arxanlaawo ah, jawaadin ah, mustakbirin isla weyne ah. Mid kastoo tilmaamaha isu keenay adduunka ku garta way inuu yahay ahlu naar. Laakiin aadanaha ma xukumi karo, laakiin astaamihii waa la garan karaa. Meel kalena wuxuu ku sheegay inay janno iyo naar doodeen oo ay isu faaneen, midba dadka lagu abaalmarin doono ku faantay. Naar waxay ku faantay waxay ahayd fiya aljabbaaruuna waalmutakabbiruun, aniga waxaa igu jira Daalimiintii isla weynayaasha, daalimiintii isla weynaa ayaa igu jira. Sidaa ayay ku faantay naartu. Jannana waxay ku faantay masaakiin iyo mustaqiimiin inay ku jiraan. Ciqaabaheeda waxaa ka mid ah cidaaba aakharaa jira oo fara badan. Waxaa ka mid ah Allah inuu yidhi, rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam inuu yidhi: laa yanduru Allah, alla eegi maayo, eegma naxariiseed kuma eego yowma alqiyaama. Hee, saddex duulood alla ma fiiriyo. Waa saddexdee? Saddexdaas ayada ah ama aan ka hormariye maya, man jara thawbahu ama izaarahu batara. Wuxuu yidhi saddex ruuxood alla ma eegayo. Ama midaan ka soo hormarinay, wuxuu yidhi alla ma eegayo qof hoos guntigiisa dhulka ku jiiday kibir awgi, ama qamiis ha noqdo ama surwaal ha noqdo ama macaawiis ha noqoto, intaba hoos laga guntadaaye. Ruuxii kibir awgii dhulka ugu jiido, dhulka gaarsiiyaay. Dabcan haweenka Allah u jideeyey qiyaastooda waa la yaqaanaa. Ruuxii dharkiisa dhulka ku jiiday kibir iyo isla weyne awgeed, alla eegi maayo aakharadu, fiiro naxariis la fiirin maayo. Xadiid kalena wuxuu ku sheegay wixiibaa gomdahaas ka hooseeya ama hanqawyada ka hooseeyay, wuxuu yidhi fa fi naar, naar ay ku jiraan. Way dani kuwa kalifta ood maryahaada dhulka uga jiiday, mariga adagaa xiran maayo, dhulka loo labisi maayo. Meel kalena wuxuu yidhi saddex duulood, afar walxood Allah uma yeelo qiyaamaha. Horta laa yukallimuhum, lama hadlo, walaa yusakiihim, dembigoodana ma dhaafo, walaa yanduru ilayhim, xaggoodana ma eego, il naxariiseed kuma eego. Waxaa intaa u dheer, walahum cadaabun aliim, cadaab xanuujin badanna way leeyihiin. Waa kuwee saddex duulood? Shaykhun zaani, Ilaahay naguma diro. Malikun kadaabun, dunida waa ku badan yahay. Wa caa'ilun mustakbir. Saddexdaas wuxuu yidhi afartaan soo sheegnay alla il naxariiseed kuma eego, walaa yusakiihim, dembigoodana kama nadiifiyo oo looma dhaafo, walaa yanduru ilayhim, il naxariisna kuma eego, cadaab xanuun badanna waa ay leeyihiin oo marna laga saamaxi maayo. Ka ugu horeeya waxaa weeye shaykhun zaanin, dunida waa ku badan yahay, muslimiinta inuu ku yaraadaan Ilaahay ka rajaynaya. Waxaa weeye qof da ah oo macsiyalow ah. Macsiyadii magaca loo suubiyey gogoldhaaf baa la dhahay iyo tomasho, nas'alu laha salaama, kuma jirno. Qofka labaadna waxaa weeye malikun kadaabun, madax beenaala ah. Madax beenaala ah dunidu ay ku badan yihiin, shacabkaba beentaasaa lagu maaweeliyaa. Mase ogin waxaani in laysu xisaabin doono aynan cidlo ku dhici doonin. Waayo qofka madaxda wax been ku xambaara ma jiraan, wuxuu ka baqaya ma jiraan. Kan saddexaadna waxa weeye faqiir kibirow ah, isagoo cayr ah oo miskiin oo waxba haysan oo haddana isla weyn. Caadada sida caadada waxa weye bani aadamka dheragta ay ku kibraan, hantida ay ku kibraan, laakiin midkaana wax haysan inuu isagoo miskiin ee kibraaya xumida ku aasan ayay daliil u tahay. Nacam, marka ciqaabtu way daran tahay, way fara badan tahayna. Waxyaalihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheegay waxaa ku jiray nin ayaa jiri jiray hadda ka hor isla weyn, aadna isu qurxiye, aadna aad isu isla weyn. Wuxuu yidhi maalintiisii qiyaamo ee naar looga tuuray, fa huwa yujaljilu ilaa yowmi alqiyaama, saasuu naartii usii garaangaraya inta qiyaamaha laga gaaro. Sidaas ayuu hoos uga sii soconaya godka uu ku dhacayo dherarka uu leeyahay. Marka ikhwata alkaarim, arrintu sidaan u fududaysanay maaha. In badanna Allah ku ibtileeyey, Allaha naga badbaadiyo, inkastoo muslimiin dadka uga yar ay yihiin. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qof waxaa shar iyo xumo ugu filan inuu walaalkii quursado. Bixasabi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu. Qof waxaa xumi ugu filan buu yidhi walaalkii muslim ah Diintaa ku walaaloobeen inuu quursaday oo liido ayaa shar uga filan, shar kaloo loo doonaya maba jiraanba. Idan waxaa looga fogaanayaa siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam tilmaamay, wamaa tawaadaca axadun ilaa rafacahu Allah. Qof hoos isuma dhigo ilaa haddii uu hoos isu dhigaya Allah sare u qaadaa, haddii uu isaga sare isu qaadan Allah hoos u dhigaya, haddii uu isaga hoos uga dhigana Allah sharfaya oo sare u qaadaya. Kuwaas Alle hanagu daro. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Falilaahi alxamdu rabi alsamaawaati warabi alardi rabi alcaalamiin, walahu alkibriyaau fi alsamaawaati waalardi wahuwa alcaziizu alxakiim. Baaraka allahu lii walakum fi alqur'aani alcadiim, ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الذي من علينا بنعمه التي لا تعد ولا تحصى، وأرنا من آياته ما فيه عبر لأولي النهى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الأسماء الحسنى، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي لا ينطق إلا وحي يوحى، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من سار على طريقته المثلى وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، خصلة ذميمة وآفة عظيمة حذرنا الله منها وحذرنا منها رسوله غاية التحذير، يتصف بها كثير من الناس اليوم، ألا وهي صفة الكبر، أعاذنا الله منها جميعا. قال بعض السلف: أول ذنب عصي الله به الكبر. قال الله تبارك وتعالى: وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقد صح عن النبي صلى الله عليه وسلم، أو قد وضح معنى الكبر في الحديث الذي رواه مسلم عن ابن مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم، حيث قال: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. فقال رجل: إن الرجل يحب أن يكون ثوبه حسنا ونعله حسنا. قال عليه الصلاة والسلام: إن الله جميل يحب الجمال، الكبر مطر الحق وغمط الناس. عباد الله، إن التكبر عن الحق والتكبر عن الخلق يوجبان أنواعا من العقوبات العاجلة والآجلة، ومن أعظم ذلك أن المستكبر يصرف قلبه عن الهدى، فقال عز من قائل: سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق، إلى آخر الآية. وفي الصحيحين: من جر ثوبه خيلاء لم ينظر الله إليه يوم القيامة. عباد الله، إن للإنسان أن يدفع الكبر عن نفسه بأن يعرف أصله ونشأته وفقره وحاجته، ويعرف ربه وعظمته، ويعرف مقامه بين يدي ربه مسكينا ذليلا. فاتقوا الله عباد الله، وأتمروا بأوامره وانتهوا عن نواهيه، تفلحوا في الدارين وتفوزوا بدار كرامته إن شاء الله تعالى، وتنجوا من أليم عذابه. ثم صلوا وسلموا على نبيكم المختار الذي أمرتم بالصلاة عليه في قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين، وعلى آله وأصحابه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر دينك واخذل من خذل دينك. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.